Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay hal tillaabo inuu ku dhaqaaqo. Xiisada maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo cirka isku shareertay iyo maamulka Jubbaland oo qorsheynaya inuu xiriirka u jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababo la yaab leh oo lagu ogaaday arrintan iyo hal tillaabo oo dhinacyada ay qaadayaan Kismaayo fadhigooda iyo xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsana kooxaha hubeysan ee Shabaab oo lagu dilay gudaha Soomaaliya halka ay ka dhaceen dagaaladan, iyo dowladda oo mar kale bilowday qorshe dagaal oo lagu beegsanayo kooxaha sidii dalka looga saari lahaa. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ka qaday magaalada Muqdisho, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobana waxay qaaday tillaabo degdega kadib shaqo joojinta lagu sameeyey ergeyga u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxaa looga hadlay kulankii ugu dambeeyey ee wasiirka gaashaandhigga iyo ergeyga Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya dhexmaray kahor intaan shaqada laga joojin? Xog rasmi arrintaasi laga bixiyana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergaraa, nagu soo biri, qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii arintadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhaqaaqaya laba tilaabo midkood kadib markii khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo shacbaxay. Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya cadaadis xoogan oo Villa Soomaaliya ay ku saareysa ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qabashada doorasho loo dhan yahay oo deegaanada maamulka Jubbaland ka dhacda, ayaa waxa uu sheegay in faragelin toogta ay Villa Soomaaliya bilowday ku sameynta arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland, taasina ay keentay xilligan inay qarka u saarayeen in xiriirka uu jiro. Axmed Madoobe oo ah lagu yaqaano markaasi qaadida tillaabooyinka asaga markaasi amaradiisa lagu dhaqangelinayo iyo haysashada dadka reer Jubbaland, ayaa waxa uu doonayaa inuu qabto doorasho markaasi asaga uu doonayo mar kale inuu kusoo baxo. Arrinta ugu weyn ee la isku haysta dhinacyadan ayaana wax kabedelka arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale markaasi inuu dib ugu soo laabto jagada ugu sareysa maamulkan. Balse Villa Soomaaliya ayaa ka cagajidaysa arrintan. Erge siyaasadeed ayaa loo diray magaalada Kismaayo, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dalbaday in lagala hadlo hogaamiyaha Jubbaland inuu ka waantoobo qaadida tilaabadan iyo sidoo kale inuu markaasi uu ku dhiirado in doorashada deegaanada Jubbaland ka dhacaysa uu markale isagoo dib ugu soo laabtay, maadaama sharci ahaan aysan siinaynin soo laabashadiisa. Balse Axmed Madoobe arrintan ayuu dhagaha ka furaystay Villa Soomaaliya oo taas bedelkeeda doonaysa inay dhabarka ka jabiso, sidoo kalena qaado tillaabooyin siyaasadeed oo asaga meesha looga saaraya, ayaana dhowaan waxay u magacowday xilal kala duwan xubno mucaarada oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeda, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana kamid ah wasiirka arrimaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima. Waxaana loo xilsaaray in Axmed Madoobe ay ka takhalusaan senatar hore uga tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ah, ayaana la sheegay dhowaan inuu booqasho safara ku tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Balse Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu qorsheynayo hor istaagida safarkan, isagoo wasiirka u diidi kara in magaaladan u yimaada. Wuxuuna sheegay hal ujeedo oo keliya in laga leeyahay arrintan: abuuridda markaasi jawi siyaasadeed oo ka bedelan kale xilligan socda iyo qaadida tillaabooyin kale oo Villa Soomaaliya ay doonaysa, iyadoo musharaxiin u gaar ay wadato halkan inay keenaan. Sidoo kale xubnaha doonaya inay tagaan magaaladaasi markii ugu horeysay iyagoo raacaya safarka wasiirka amniga waxaa kamid ah Cabdulaahi Salaad Omar oo ah markaasi wasiir hore oo dowladii lasoo shaqeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo loogyahay khilaafka kala dhexeeya Axmed Madoobe halka uu gaarsiisan yahay. Siyaasiyiinta beesha Mareexaan ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaana si adag kaga walaacsan xaaladda iyo sidoo kale qorshaha Axmed Madoobe xilligan wada ee ku aadan markaasi maamulka Jubbaland in afduub ahaan uu ku haysto. Wuxuuna bilaabay durbaba qorshe uu amar ku siinayo xubnaha siyaasiyiinta inuu markaasi kala shaqeeyaan arrimaha wax kabedelka dastuurka dalka iyo qaadida tillaabooyin kale oo xaaladda xilligan tagan kaga sii dari karta. Khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa dhowaan soo shaacbaxay. Horay waxaa markaasi u jirtay arrin ku aadan in Axmed Madoobe uu saaxiib loo yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo horay dhowr safar ugu tegay magaalada Kismaayo, balse waxay isku maandhaafeen arrinta ku aadan xilligan qaadida tillaabada doorashada. Waxaana si arrintan ay markaasi ku soo aadaysaa xilli xasaasi oo khilaafka maamul goboleedyada qayb kamida iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu gaarsiisan yahay halkii ugu sareysay. Jubbaland ayaana la ogaaday sidoo kale inay ka biyadiiday ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sababta ugu weyn ee shirkan u baaqday.
Ay tahay in Axmed Madoobe uu ka biyadiiday uuna sheegay inuusan imaan doonin magaalada Muqdisho, shirarkan uusan ka qaybgeli doonin, maadaama xilligan ay dowladda Soomaaliya bilowday ku tumashada sharciga arrimaha dastuurka iyo wax kabedelkiisa, sidoo kalena faragelin ay ku hayso arrimaha maamul goboleedyada dalka. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaanka. Markaana haddii aragna, war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin rasmiya looga bixiyay howlgal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ee dhanka howlgallada ka taageera dowladda Soomaaliya. Howlgalkan oo lagu beegsaday saddex goobood oo ku yaala markaasi deegaanka Tabar Mooge, waqooyiga kaga beegan degmadaasi, halkaasi oo isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu laayay in ka badan 70 ka tirsan maleeshiyaadka hubeysan ee Shabaab, laguna dhaawacay 30 kale oo kamid a kooxahan muddooyinka ugu dambeeyana tillaabooyinkan qaadiyay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mas-uuliyiinta ku sugan ee ka tirsan xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale amniga iyo gaashaandhigga, ayaana waxay sheegeen howlgalkan inuu dhacay markaasi sidoo loogu talagalay, isla markaana ay fuliyeen xubnahan. Waxay sheegeen markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa caalamka inay fuliyeen howlgalkan deegaanka lagu magacaabay eena Tabarmooge oo qiyaastii 28 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Xaradheere oo ku tala koonfurta gobolka Mudug. Maleeshiyaadka hubeysan ee sabaabulay ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in lagu beegsaday saddex barood oo ku yaala deegaankaasi. Xogta la helay ayaana sheegaysa in markaasi ay isku aruursanayeen ilaa markaasi 150 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, kuwaasoo isugu jira maleeshiyaad aana soo farxday howlgalkii shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabay Carfuuda iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo ayagu is abaabulaya doonayana howlgalla inay fuliyaan. Geysiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa weli ku raadjooga markaasi xubnaha ka tirsan Shabaabka ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya, ayaa lagu jiray markaasi go-aanka dowladda Soomaaliya kasoo baxay, iyadoo sidoo kalena Shabaab ay sheegeen in darlayaan ay ku haysatay arrimo la xiriira dhanka nolosha dhulka hawdka ee ku yaala miyiga fog ee deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay sare u qaadeen howlgallada xoogan ee lagu bartilmaameysanayo kooxaha hubeysan ee ka tirsan Shabaab iyo dhinacyada kale, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya waday qorshe ay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan goobaha muhiimka. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Hogaankii. Markaan hadeerna, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan sagootina wuxuu la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mrs Catriona Laing. Kulankan ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saaray kamiro dhalinta dadaalada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka ka dhanka Shabaab oo xilligan maraya marxalad xasaasiya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxauu ergeyga kala hadlay qorshaha ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyadda amniga dalka kagala wareegayeen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaana ATMIS. Kulanka wasiirkan iyo sidoo kale xubnahan ayaa sidoo kale waxaa lagu gorfiyey muhiimada kaalinta Qaramada Midoobay ee taageerada dib u dhiska iyo sidoo kale guud ahaanba xasiloonida Soomaaliya. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay sheegeen dhowaan inay ka bixi doonaan Soomaaliya kadib markii lasoo gaabiyey muddadii howlgalkeeda ay ku joogeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, xubnaha Qaramada Midoobena xilka qaadis lagu sameeyey. Kulankan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo markaasi Katarino oo ah xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ay la yeelanayso madaxda markaasi dowlad goboleedyada iyo kuwa guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya, waana sagootin maadaama ay ka tegaysa xafiiska. Xubintan sare ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa soo gabangabeynaysa hawshadan bisha May ee sanadkan, sida lagu baahiyay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Bishii May ee sanadka tegay 2023-dii ayaana loo magacaabay xilkan markaasi, maadaama iyadu ay qaaday tillaabooyin kala duwan, islamarkaana muddo hal sano ku dhow ee haysay xilkan. Guud ahaan daawadil, wararkaad kala socoteen channelkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.